Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa kormeer iyo indhaindhayn uu ku sameeyey dhismaha wadada Ceergaabo kadib deegaanka Kalshiq ee gobolka Sanaag ka daafuray mashruuca dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco oo beryihii ugu dambeeyey hakad ku yimiday. Waxaana daafurka mashruucan oo laga bilaabay 40 kilomitir oo laamiya, islamarkaana lagu dhammaystirayo muddo ka yar 120 cisho, ugu horreynba faahfaahin wafdigan ka siiyey maareeyaha mashruuca dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, Mawlid Nuux Ibraahim, iyo maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Calim Timbro.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacatul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiican ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore markii hore kelibyada ka soo duubanay oo ah qaybta caradhigitaanka. Haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii. Waxaa ka dambeeya qaybo dambe oo muxuu daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tegi doona, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa waddadu waxaa muddaa la lahaa waddadii Ceerigaabo istaagtay. Waxaan halkan dadka uga bayaaminayaa, anigoo ah maarayaha cusub ee mashruuca waddada Ceerigaabo, inay waddadii si habsami leh ku bilaabantay, insha Allahu tacaala, midhodhalkaygana dhowaan la arki doono. Waxa ajenda ayay ka leedahay dowladdu, wax ajendahaas oo ahaa waxaan isla qorshaynay 40 kilomitir in lagu dhammeeyo 4 bilood.
Halkan maanta aan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo. Gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceel Afweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo, haddii alla idhaahdo, in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii alla idhaahdo. 40-ka kilomitir waa sidaas, shaqadu laba dhinac bay ka socotaa. Wasiir, ku soo dhowow.
Wuxuu ugu ballaarnaa ee Somaliland fuliso abidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo, qaybtiisii 40-kii kilomitir oo maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Wasiirada kale la socona waxaanu leenahay kolley mashaariic kale idinka horeysa, idinkuna xaggaa magaaladii idinla kuwiina gacan baanu idinka filaynaa. Ceerigaabo waxaad moodaa aniga waddadan waxay ugu dambeysay 84-kii baan soo maray. Waan ka sii baqayey markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday, markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaanay soo arkay inay muddo ka fog yihiin dalkee. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, waa taa dalka intiisii kale lagu xidhay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Maanta waxaynu taaganahay inaynu dib u bilowno mashruucan. Imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa, muddo inaga yar hakaday. Saa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa, insha Allahu, muddo 4 bilood ah. Waxaanu wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u sameynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono, insha Allahu, muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doonno. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayan in lagu kordhiyo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada.